أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan, wada wanaagsan, wada caafimaad qabta. Waxaan soo geliyey YouTube waagii lay ciilay oo timaha la iga xiiray. Yaa ciil dhiban, dhiban ciil qabta, dhiban way dhayantay, dhiban way biskootay, dhiban way dhaqaaqday, dhiban way dadaashay, dhiban raggii hadda raggii idhibi jiray baan waxaan u baahanahay inay hadda dhibkii igu bilaabaan. Raggii igu mashquuli jiray, raggii idhihi jiray "Maxaa u tiri waa lay kufsaday?", raggii idhihi jiray "Maxaa u tiri waxbaa laygu sameeyey?", raggii idhihi jiray "Maxaa u tiri saanaa la iyeelay?", raggii idhihi jiray, raggii igu mashquuli jiray baan maanta u baahanaha. Shalay haddaan dhiban ahaa, maantayto waxaan doonayaa CNN baa waxay raadinaysaa yaa dadkii shalay dhihi jiray "Yaa lacagtaad ka samaysid YouTube-ka maxaad ku samaysaa? Shaah ma kuu soo gadaa?" Anshax diid, anshax xumaday waxaas wadankay anshax xumo waxaynaysaa. Dadkii shalay dhihi jiray maantaa loo baahan yahaa. Dadkii shalay anshaxa hagaajin jiray ee anshaxa iyagoo North America ku nool anshaxa dadka ku hagaajin jiray oo dulmiga gabdhaha lagu sameeyo naa aamusa afka dhagaxa ka saari jiray, waxaa u baahan CNN baa u baahan, waxaa u baahan Fox News baa u baahan, waxaa u baahan ABC News baa u baahan, waxaa u baahan raadiyoyo fara badan baa u baahan. Waxay raadinayaan dad kale. Maxaad ku sameyn jirtay lacagta aada YouTube ka samaysid? Lacagta YouTube aan ka sameeyo waxa aan ku sameyn jirayna ayagaa idiin sheegaya, anigu idiin sheegi maayo. Ko afkayga inaan wixii igu dhacay sheegtana anigaa choice leh, laakiin adiga shalayto aniga igu cayrsanayay sida anigu aan baadiyo joogo, anigoo North America ku nool, anoo United States of America anoo ku nool, anoo ladies ah, anoo victim ah, yaa anigoo Facebookayga lasoo fariistay wixii aniga i gaaray, yaa baan waxaan rabaa inaan u sheego dadkii shalayto attack-ga igu ahaa ee albaabka iga xiranayay ee i hortaagnaa, yaa ee lahaa anshax xumadeedaan aamusanaynaa, ay lahaa abtigaybay itiri waa i fuulay, abtigaybay tiri waxaas igu sameeyey. Yes, I am, anaa kuleh. But today baa waxaa loo baahan yahay difoosaha ama lawyer-ka aada abtigay u ahayd ama aada u ahayd macalinkii dugsiga ama aada u ahayd bulshada Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed afkooda lagu xiraayay, maantay dadkii u dagaalamayay in la difaaco nimanka gabdhaha yararka ah dembiga ka galay, nimanka caruurta yaryarka ah soo kufsaday ama maantaba kufsanaya, raggii difaacayay maanta baa loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad usoo diyaar garowdaan. Anigu waxaan idin aqaanaa kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, kulligiinana waa idin aqaanaa. Soo markaan ku aqaano oo cajiradahaagii la haysto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad tiraahdid: "Anshaxumay waxaynaysay, maxay u qarsan weyday? Wuuba ku dhacay haddii oo xataa lagu sameeyey, muxuu mataqaanaa abtigeed maxay u ceebeynaysaa? Macalinka dugsiga maxay u ceebeynaysaa?" Waxaasoo su-aal ah oo shalay aniga aad kursiga hoostiisa, miiska hoostiisa, undercoverka aada la ahayd, tiibaa maanta waxaa lagaa rabaa, because you man, right? But anigu maanta man baan wataa, man power baa igu isticmaalaysay, because anigu dumar baan ahaa, victimkuna aniga ahaa, anigaa dhibanaha ahaa. Marka haddaa adigu shalay ninnimo iigu faanaysay oo ninnimo iigu dhaaranaysay oo ninnimo iigu xoogaysay oo ninnimo iigu bahalkeynaysay oo ninnimo afka ii xiraysay oo ninnimo income-kayga awood aad igu weydiisid aad u lahayd oo ninnimo aad YouTube-kayga u xiraysay oo ninnimo Facebookyadeeda aad u xiraysay oo ninnimo aad wax walba igu sameynaysay oo ninnimo aad u lahayd intaasoo qof baan u baahanahay oo Facebookyadaas ila xirta ama YouTube-kaas ila dacweysaan u baahanahay shalay, you man, right? Thank you inaad man ahayd. I know you inaad man tahay, but thank you very much. But other man ba waxay ku weydiinayaan some question, but you have to be ready to answerkaad ka jawaabi lahayd. You have to be ready sidaad uga hadli lahayd. You have to be ready. No qaris. Aniga go-aanan waxaan ku qaatay, mataqaanaa, wax aniga igu dhacay inaana qarinaynin, una dagaalamayo dhallaanka jiinka soo socda iyo kuwa kasii dambeeya, inaan u dagaalamayo, ka hor istaagayo kufsiga, gudniinka, dhibaatada Mataqaanaato dumarka la kufsanayo, caruuraha waxa la dayacayo, waxaasoo dhan baan waxaan ahay lahooyo Soomaaliyeed oo u kacday baan ahay. Waxaan ahay, soo ma aha? Waxaan ahaan jiray intaa Maraykanka joogay, soo ma aha? Waxaan Africa ku ahaan jiray, ma aniga baadiye kuma dhalanin, magaalaan ku dhasha, city baan ku dhasha aniga. Maadaama aan city ku dhashayna, cityga dadka ku dhasha oo reer magaalka waa is yaqaanaan. Marka dadkii aniga markaan yaraa joogay baa maanta taagan. Marka if you know me, you know the time, you know the year I'm younger, oo ama markaan anigu yaraa, ama markaan caruurta ahaa, ama meeshaa wax ka baran jiray, ama meeshaa wax ka dhigan jiray, ama iskuulkaan dhigan jiray, ama inaad aniga sharci igu aamusid, sharcigaas nin Soomaaliyeed Faarax Inki soo ma tihid? Ha maan baa ku wareysanaya. Marka you have to be ready sidaad dumarka oga adkayd oo dumarka aada xoogga ugu lahayd. If you are man, the other man baa ku wareysanaya. Muxuu ku weydiinaya? A lot of question, but you have to know your answerkaaga. Inaad dumarka ku abused caruurnimo wixii lagugu sameeyey, naya xishood, naya abtiga ha sheegin, naya macalinka ha sheegin, naya afka alla ku go, naya anshaxumaa kaa badatay, naya hano hano hadal ma aha. Xeebtan adaa isku soo tuuray. Anigu waxaan u aamusaba, waxa aan kufo oo dhacaba, waxa aan u seexdo halkaas, meeshaasaan jiifaa. This is my bed and this is my board and this is my stuff. I'm here because anoo America ku nool oo shaqaysta oo tax payer. If you know meeshaan incomekayga geeyo, America kuu sheegaysa meeshaan incomekayga geeyo. Anigu anoo welfare qaata yaa YouTube ma lihi. Anigu YouTube-kayga incomekiisa America og, but aniga waxaan haystaa warkaygii oo cade. Yaa ninkii shalayto Soomaaliga ahaayo, in adeerkay ahaayo, wiil Soomaaliyeed ahaayo, afkaan ku hadlaya igula hadlaayo, yaa waxaan kaa doonayaa inaad soo fariisatid, because kanaa wuxuu sheegay in saa la iiga oohiyey, because kanaa wuxuu sheegay in saa la ii galay, because buuggaasaa wuxuu sheegay. Maxaan ku idhi? I am not be silent. Malyuun Cali, soo ma jeedid? Soo waa ku dhaartay, waa u dhaartay, waa ku dhaartay inaan dhibkii isoo gaaray inaan meel dheer gaarsiiyo, ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed inaan la dulmin, wiilasha Soomaaliyeed inaan la dulmin, caruurta inaan la dulmin, dumarka inaan la dulmin. Anaa u dhaartay. Halkaas how many months aan seexanaya mataqaanaa? Anigoo guri degan oo kirada baxsada, yaa oo aan Section 8 deganayn, yaa how many months baan dhulkaas seexanaya mataqaanaa? Almost 5 months. But maankii iseexiyeyo, where are you? You have to be ready. Su-aalo badan baa kugu soo socdee, weliba asxaan baan kuu samaynayaa, deg deg kaagama dhigaayo. Daas waay baan hordhaca kugu keenay. Waa anigoo MMS ah. Qofkii channelkayga daawada, yaa MMS Show, subscribe-ka ii saar. Anigu dhulkan seexanayay dhalaal baan ka qaaday because anigu dhibanaan ahay, because anigu dhibanaan ahay, dhibanaan ahay. Laakiin maantayto yaa waan dhaqaaqay. Waxaanse doonayaa walaalkaygii, in adeerkaygii, Soomaaligaygii, wadaadkaygii, ninkii Soomaaliyeed ee aniga shalay igu abiyuusayay wixii igu dhacay inaan qariyo. Maantaa lagaa raabaa. Diinta kuu ogolaatay, sharciga kuu ogolaaday, yaa ku siiyey powerkaas? Midda kale, haa, naagtan haddaa igaalaysiisay, haddaa diin iga saartay, aniga have a right. Anoo qaawan baan soo gelaya, anoo madax bannaan baan soo gelaya, anoo madax huwan baan soo gelaya, anoo kitaabkayga Qur-aankaa wataan soo gelaya, kitaabkayga Qur-aanka anoo saa u wataan soo gelaya. This is my Qur-aan, this is my kitaabkayga Ilaahay baa isiiyey, soo maha? Adiga marka haddaad diinta iga xigtid, welcome. Haddaa adigu igaalaysiin kartid, xor baanaha. Ilaahay subxaana watacaala baana xisaabta igu leh. Laakiin anoo kitaabkaas haysta, anoo Qur-aan akhriyaya, anoo buuggaas soo saaray, anoo gabar Soomaaliyeeda, raggii ilmadaa iga keenay, am sorry, quuri waayey. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxaad ilmadaa iiga keentay, waxaad dhulkaa ii seexisay, waxaa halkaa ii dhigtay baa lagaa rabaa. Simple su-aal jawaab. Soo aniga shalay xoog iimaad sheeganaynin? Soo aniga shalay ninnimo iimaad sheeganaynin? Anigu rag baan soo kaxaystay. Ragga aan wato waxay ku weydiinayaan why, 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 why? Three weeye, no four. Ku salaamayaa, waa idin salaamayaa meel kastood joogtaanba. Waxaa idin leeyahay, dulmanow habiqin baan ku iri. Intaan noolahay nolol baad ku noolaan doontaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Subscribe ii saara, share ii saara, like ii saara, iigu share gareeya haddaa awoodaan. Haddaydna awoodin, laa yukallifu Llaahu nafsan ilaa wascahaa baa Ilaahay Qur-aankiisa yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.